Shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera ee Somaliland ayaa ka hadashay halka ay marayso dhismaha 400 oo mitir oo lagu kordhinayo dekada magaalada Berbera. Qoraal kooban ay shirkadda DP World ku baahisay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay inay dhammaystirtay islamarkaana kaabisaad ku samaysay 400 oo mitir oo lagu kordhinayo dekadii hore ee magaalada Berbera. Waxaana dhammaystirka 400 oo mitir ee kaabisada iyo kordhinta cusub ee lagu sameeyey dekada Berbera ee Somaliland ay tahay mid muddo qaadatay, islamarkaasina qorshe ballaaran ay ka yeelatay shirkadda DP World sidii ay casriyeen ugu samayn lahayd marsada magaalada Berbera. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal kooban ay shirkadda DP World soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Shirkadda DP World ayaa marsada magaalada Berbera ku maalgelisay adduun lacageed 400 milyan oo dollar, taasi oo ay sheegtay inay ballaadhinta lagu sameynayo dekadu mustaqbalka ay suurtogelinaysa in dekada Berbera in sanad kasta ay soo maraan 50,000 oo konteynar, maadaama la ballaadhiyay islamarkaasina dib u casriyeen iyo kaabisaad cusub lagu sameeyey. Sidoo kalena shirkaddu waxay sheegtay in ballaadhinta lagu sameeyey dekada ay kor u qaadi doonto adeegsiga dekada, waxaanay sii xoojin doontaa Berbera inay xarun ganacsi u noqoto mandaqada Geeska Afrika, taasi oo wadamo badan oo ka tirsan caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika ay isku soo xidhi doonto, ganacsigeeduna uu noqon doono mid heer gaadha. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraalkani kooban ee shirkadda DP World ku gortay barteeda Twitter-ka ay kaga hadlaysay qorshaha mustaqbal ee dekada Berbera iyo sidoo kale halkaatan ay marayso ballaadhinta iyo dib u casriyiinta dekada magaalada Berbera. Shirkadda DP World ayaa haatan gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera muddo ku dhow 3 sannadood, iyadoona dib u casriyeyn iyo sidoo kale ballaadhin lagu sameynayo dekadaasi. Xukuumadii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shirkadda DP World heshiis kula gashay sidii ay dib u casriyeyn iyo sidoo kale ballaadhin ugu sameyn lahayd dekada magaalada Berbera, taasi ilaa haatan hadda maraysa meel gebagaba, islamarkaasina ay sheegtay shirkadda DP World inay dhammaystirtay kaabisaad iyo sidoo kale dib u cusboonaysin lagu sameeyey in ka badan 400 oo mitir oo lagu kordhiyey dekada magaalada Berbera.